Munaasabadan oo ahayd mid lagu shaacinayay furitaanka shirkadda Hangool ayaa waxaa ka dhacday magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga, waxaana kasoo qayb galay marti sharaf, ganacsato iyo qaar ka mid a dadweynaha Soomaalida ee ku nool magaalada Ankara. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka shirkadda Hangool, Ibraahim Sigad Miisaan iyo Xasan Idris, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddaan usoo noqdo xafladeenna waxay daaran tahay furitaanka kambaniga Hangool Company. Hangool Company waxaa aasaasay oo maaragtay ku Midoobay dhalinyaro qurbo joog ah oo ka kooban haween iyo ragba iyo dhalinyaro waddanka wax ku bartay. Waxaa markaa ujeedooyinkaan u aasaasnay waxaa ka mid ah shaqo abuur, inaanu shaqo abuurno oo dhalinyarada muxuu ahaa waddanka wax ku baratay ama dhalinyarada waddankii joogna inaanu shaqo abuurno. Marka waxyaabaha aanu qaban doono insha Allahu tacaala waxaa ka mid ah real estate-ka oo muhiim ah, oo dadkii hadda anagu aanu ka mid nahay qurbaha joogay aada ay u jecel yihiin inay halkan yimaadaan oo ay maaragtay gurya ka gataan. Waxaa kaloo ka mid ah medical tourismka. Waxa weeyaan taasna waxaan rabnaa inaanu xoogga saarno. Waxaan u baahannahay dadkaas Soomaalida ah ama dadka ajaanib, dadka dhinacyada kale oo dhan ka yimaada, inaanu qof kastaba u qabanno service gaar ah.
Shirkaddu maxay ka shaqaysaa? Waxay ka shaqaysaa, ay ka shaqayn doontaa, ayna buuxin doontaa baahiyo gaar ah. Shirkaddan waxaanay qabanaysa ma la qabtaa? Haa, waa la qabtaa, laakiin waxaan leenahay waxaan u qabanaynaa dariiqii loo qabanayay dariiq ka duwan, sidii loo qabanayay si ka fudud, qaabkii loo wadayay qaab ka fudud.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Xaashi oo ka mid a maamulka sare ee shirkadda Hangool, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan dumarka iyo dhalinyarada iyo odayaasha dhammaan waxaan leeyahay soo dhawaada. Si aad noo soo ajiibteen, aad nagala soo qabteen, aad baad ugu mahadsan tihiin. Jazaaka Allah khayr baanu leenahay, kusoo dhawaada. Xafladdu waxa weeyaan waa kambani aasaasa oo aan ugu talagalay oon ka furay magaalada Ankara, oo aan ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed ee halkan inuu u shaqeeyo.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Aamino Cawaale oo kusoo dhaweysay shirkadda Hangool bulshada Soomaalida ah.
Laakiin waxa aada u important oo aadaan u jeclaaday waxyaabaha importiga, exportiga, guri iibinta uun ma aha. Taasi waa wax weyn haddii waxaagiina la iibsanayo. Aye, waxaa laga yaabaa shalay inaad ku timaado halkan viisa caafimaad, waxaad arki kartaa opportunity kale adoo fiisadii caafimaadka ku yimid. Waxaad arki kartaa inaad wadankii ku haysatid xoolo ama wax kale aad ka keeni kartidba. Waxyaabo badan baa jira, macdan baa jirta. Soomaaliya waa full rich weya. Aye, marka macdan baad ka keeni kartaa, gold baan leenahay, waxyaabo fara badan baan leenahay, laakiin ma naqaano. Qofkii lacag haysta xataa inuu sameeyo exportiga, importigaas waa very important. Anugu caawa tan aada ugu celcelinaya waa taas.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ganacsatada Soomaalida ee Ankara, Daahir Axmed Dhoore, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay marka hore waxaan ku bilaabayaa qodobkayga ugu horeeyo magaca iyo sidii laygu macsuumay Hangool. Haddee waxaan leeyahay magaca Hangool, magac baad qaadateen oo qadiim ah, ka mira dhaliya magaca. Waa inaad ka mira dhalidaan, ilan magac markuu magac weyn yahay waxaa loo baahan yahay dadka xambaarsanna dad weyn ay yihiin inay ka mira dhaliyaan. Marka magac waa magac qadiima, magac aada u weyn. Kolley dhalinyarada ma garan karta, laakiin dadkeena weyn way inay fahmaan waa laga yaabaa. Hangool, Hangool waxaa lagu soo qabto daata Turkiya soo qabto marka.
Gabagabadii waxaa halkaasi kelmado mahadnaqa oo ay kusoo dhaweynayaan shirkadda cusub ee Hangool halkaasi ka yidhi marti sharaf kala duwan oo halkaasi ka hadlay, waxaana ay dhammaantood ammaaneen shirkadda Hangool howlaha ay qaban doonto. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a maamulka shirkadda Hoos Gorleesh oo uu uga socday Master Wadaad, iyagoo halkaasi ku sheegay inay si wanaagsan ula shaqeyn doonaan shirkadda Hangool iyo bulshada Soomaalida ahba. Ayuu Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Ankara.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.